Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a war lama filaan ah oo caawa ka soo baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, toogasho goordhow ka dhacday magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beri u bixi doona safar deg deg ah. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug oo si deg deg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulan qarsoodi ah oo maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khayre oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka iyo Facebooka waxa uu ku sheegay in muddadii uu hayay xilka ra'iisul wasaaraha dalka wax badan uu qabtay, waxna ka bartay. Bismillaah walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee la soo dhaafay ay dowladnimadeenna horay u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddoxileedkii shanaad ee geedi socodkaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra'iisul wasaare, xilligaasi oo waxna la soo qabtay, Alle mahaddi, waxna laga soo bartay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Qoraalka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa intaasi ku sii daray: Muddoxileed cusub ee dowladda Soomaaliyeed waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeeda jegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in uu fahamsan yahay fursadaha, caqabadaha la xidhiira hogaaminta dalka, islamarkaana uu ku hogaamin doono karti, hufnaan iyo daacadnimo haddii uu ka noqdo madaxweyne. Anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeennu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba, waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. 50 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii xilka kulan buuq hareeyey looga qaaday Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Welina lama buuxin booskii uu ka baxay ee ra'iisul wasaaraha dalka. Khayre ayaa waxaa xilka ka qaaday baarlamaanka 25kii Julaay, kadib markii ay isaga iyo madaxweyne Farmaajo isku qabteen arrimaha doorashada oo uu kaga soo horjeestay madaxweynaha, taasi oo keentay in madaxtooyada Soomaaliya ay ka abaabusho mooshin. Inta uu xilka hayay ra'iisul wasaare Khayre, gaar ahaan muddooyinkii dambe, waxaa taageerayaashiisa madaxweynaha ay ku eedayn jireen inuusan daacad u ahayn oo uu yahay musharax doonaya inuu xilka ka tuuro. Kadib shaacintiisa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu taageero badan ka helay caawa shacab aad u fara badan, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya in uu noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada soo aadan. Madaxweyne Farmaajo ayaa safar deg deg ah ku gaari doona dalka Kenya, waxaana la ogaaday ujeedka safarkiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn oo lagu falanqaynayo xaaladda labada dal. Waxaa suurtagal ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u safro dalka Kenya si halkaasi uu ula kulmo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadli doonaa marxaladda taagan oo ku aadan arrimaha ganacsiga, gaar ahaan dhoofinta qaadka iyo caqabadaha ka taagan. Kenya ayaa dhaqaale xumo kala kulantay joojinta qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya, kadib markii ay dowladda federaalka ka dhawaajisay inaanay dalka soo geli karin diyaarad qaad sida oo ay leedahay Kenya. Inkastoo qaadka weli laga heli karo dalka, ayaa haddana ahayn sidii hore ee dhaqaalaha badan kaga soo xaruun jiray ganacsatada qaadka ee Kenya. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa qirtay in Soomaaliya ay u ahayd ilo dhaqaale oo ay u iibgeyn jireen qaadka, islamarkaana ay ka heli jireen dhaqaale fara badan, balse iminka ay waayeen taasi. Toogasho ayaa caawa ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warar hordhac ah oo aan ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in goordhow uu dil ka dhacay halkaasi. Ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa toogasho ku dilay wiil dhallinyaro ah kadib markii ay ka shakiyeen. Dilka ayaa si gaar uga dhacay xaafadda Dalcadda Kismaayo, iyadoona ciidamada amniga ay baaris wadaan. Tan iyo dilkii shalay loo geystay Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, waxaa socda howlgal baaxad leh oo lagu raadinayo kooxdii qaraxaasi ka dambaysay. Haddaba wixii ku soo kordha warkan waxaad kala socon doontaan page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaare Production. Meydka Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahay 19 sano jir, sanadkan ka qalinjabisay dugsiga sare, ayaa xalay waxa ay qoyskeeda ka heleen isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu gaaray war ah in si arxandaro ah loo dilay.
Wararku waxa ay sheegayaan in loo geystay kufsi, kadibna la dilay oo dabaq dhowr biyaano ah laga soo tuuray. Dhacdadan xanuunka leh ayaa ka dhacday xaafadda Maajo ee degmada Waaberi. Xamdi shalay kadib salaadii Jimco ayay ka tagtay guriga ay ku noolayd oo ku yaala degmada Dayniile. Saacada kadibna taleefankii ay lahayd ayaa laga wacay hooyadeeda oo ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana loo sheegay in meydka gabadheeda Xamdi ay qaadato, sidaasna ay ehelada Muqdisho joogo ay ku wargelisay hooyada inay isbitaalka Madiina ka doonaan gabadhooda Xamdi, sida uu sheegayo Gacal Xuseen oo hooyadeeda la dhashay.
Gabadha magaceeda waxaa leeyahay Xamdi Maxamed Faarax Gooni. Waxay ku nooleed xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile. Hooyadeed baadiyahaas Galgaduud ay joogtaa, aabeedna waa iska waayeen oo baadiyahan Muqdisho ku tirsan ayuu joogaa. Waxay gabar dhalinyaraha hadda soo baxaysa oo da-aadii 19, 20 jira. Shalay adiga dooradii eridaas aynu guriga ka baxday, markaasaa noogu wardambeysay. Xalay adiga maqribadii meelahaas unbaa taleefon hooyadeed oo baadiyaha amba Galgaduud joogta la wacay oo layidhi isbitaalkaas yaalla ay ka doono. Markii meeshii lagu baxay oo la tegana, gabadhii meeda ayaan soo aragnay. Markaan sii daba kacnayna, waxaa noola sheegay in laga soo qaaday oo laga soo duuray dabaq ama dhismo ku yaala xaafadda Maajo ee degmada Waaberi, eriyada laamiga Trebiano. Gabadhana meeshaas laga soo tuuray, sidaasna ay ku geeriyootay. Baaritaano kadib la sameeyena ay booliiska iyo caafimaadka dhaqaatiirna, waxaa noola sheegay inuu jiro fal kufsiga oo loo geystay.
Xogta ku aadan kufsiga loo geystay Xamdi kadibna la dilay ayaa dhalisay hadalhayn badan, waxaase jirta in ehelkooda aysan haynin wax dhaafsiisan in meydka isbitaalka ay ka qaateen. Mana jiro qof goobjooga ah ama xog ogaal u ahaa dhacdada oo ay heleen, sida uu mar kale sheegayo Gacal.
Waxba maanan helin, dadku maanan helin. Isbitaalka markii la geeyey de qofkii keena xataa lama hayaana lagu yiri. Marka sidaas un baan isbitaalka ugu soo qaadana mooge, qof xataa kuu sheegaysa malahan annagaa meesha ka qaadnay amba sidaa. Laakiin dadku waa un sheegayan dhibka meeshaan ka dhacay sidaan waaye. Laakiin hadda qof si rasmi noogu sheegay annagaa qaadnay, annagaa meesha geynay, qofkaanaa dilay, wax dhahaya ma laha. Wixii oo dhan waxay noqotay waa dabanahays keliya, laakiin hadda wax rasmi oon ka helna ma laha. Lama amaanka markaan wax ka weydiinana, keliya waxay noogu soo koobeen inay hayaan, gacanta ku hayaan afar qof oo la tumayo.
Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saldhigga booliska degmada Waaberi waxaa soo gaaray warbixin ku aadan meydka gabar la dilay gudaha degmadaasi, gaar ahaan guri dabaq ah oo ku yaala waaxda Maajo, in laga soo tuuray marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Gabadhan da'deeda waxaa lagu sheegay 19 sano jir, ku dhalatay Ceelbuur, ku noolay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumadda ayaa ka mid ahayd dhallinyaradii dhowaan gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Ciidanka booliska Soomaaliya oo ka duulaya warbixintaasi ayaa goobta tegey, islamarkaana marsiiyey nidaamka lagu maamulo goob dembi ka dhacay. Waxaan bilownay baarista, aruurinta cadeymaha iyo gacan ku dhigista eedeysanayaasha oo aan gacanta ku hayno ilaa afar eedeysane. Waxaa socota baaris qoto dheer, waxaana si dhow ummadda ula wadaagi doonaa natiijada baarista oo dhammaystiran, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Xamdi Maxamed Faarax waxa ay ka mid noqonaysaa gabdho Soomaaliyeed oo lagu waayey falal argagax leh oo lagula kacay, waxaana durba soo baxaya baaqa loo dirayo in kiiskan iyo kuwa la midka ah loo helo cadaalad iyo baaris dhab ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka, Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha Galmudug iyo xaaladda guud ee dalka, iyagoona si gaar ah uga wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Safiirka Maraykanka ayaa ka mahadceliyey kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ku ammaanay Galmudugta cusub waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed iyo doorkii ay ka qaadatay taabagelinta shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo kan saddexaad ee ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii kulanka ayaa ku soo dhammaaday si guul ah, iyagoona is-afgarad ka gaaray dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo looga arrinsan lahaa arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo laba jeer horay u baaqday ayay ahayd inuu furmo maanta si loo ambaqaado natiijadii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo wax kabeddelkiisii lagu samaynayo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarkii degdega ahaa oo ay shalay ku kala aadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi.
Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo uga qayb galay aaska Allah u naxariistee guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo shalay salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamin ah lagu dilay. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar gaaban oo uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysay safarka uu Qoorqoor ku tegay Nairobi, ha yeeshee wuxuu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo xubno uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Si kastaba, Muqdisho caawa waxaa ku wada sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la filayaa inuu shirka si rasmi ah u furmi doono beri haddii aysan imaan caqabad cusub. Guuddaan daawadayaal, waanaga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.